Inay bulsha dib u dhacdo waxaa keena dee arday baynu nahay hadeertolo isu timiday. Haddaynu iminka sidii xalaynu ka hadlayno kale, dee ardaydu ay tahriibto oo ay dhibaatooyin fara badan ay dalkoodii nacaan. Ardayda qaar baa neceb inay dalkooda wax ka dhigtaan, waayo markaynu ka hadalnaba xeer Buuhoodle ahaan, ardayda qaar baa jecel inay gobollada kale aadaan oo ay muxuu ahaaye jecel inay meelaha kale wax kasoo bartaan. Ma waxaa keena inaynu dib u dhacnay? Waxaa keenaya maanta dee jaamacadeennan haddaynu maanta aadi weyno oo intu markaynu high school ka baxno jeclaano inaynu dalka aadno oo aynu wax ka soo barano, waxaa laga yaabaa inaynu mashruucii dee u fulinay magaalo kale oo aynaan dhaqaalaheena ku bixino dal kale, oo aynu marka aynu jaamacadeennii iyo dalkeennii iyo aynaan aaminsanaanin. Qof kasta markuu aamino uu jeclaado dalkiisa, wuxuu ka bilaabaa xaafadiisa iyo qoyskiisa iyo magaaladiisa uu ku nool yahay. Marka waxaa keentay inay bulsha dib u dhacdo. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa muhiim ku ah inuu jeclaado dalkiisa, uu ahaado qof muhiim u ah in dalkiisa uu ku adkaado. Marka waxaa keenaya inay bulsha dib u dhacdo, qof kasta oo Soomaali ah wuxuu jecel yahay inuusan.